Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo arday aada u tiro badan ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera Axmed Maxamuud Axmed, oo isagu ah ardaygii kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee ka qabsoomay caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Ardaygan ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera ayaa masaafo aada u fog laga soo gelbiyey, waxaana lasoo dhex mariyey jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Kadib waxa ay dadweynihii soo dhoweynayey ay isugu yimaadeen markaska Aflax oo ah xarunta uu Qur-aanka Kariimka ka bartay ardaygaasi. Maamulaha guud ee madrasadda Aflax ee magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Maxamuud Ismaaciil, ayaa halkaasi ka mahadnaqay kaalintan uu soo galay ardaygaasi.
Kolley waxay daaran tahay un barnaamijkeenana uu yahay uun waa dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo kor u qaadid inaynu dhiirigelinno ardaydeenna iyo dhalinyarteenna ku howlan barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, inaynu kor u qaadno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Waxyaabaha Ilaahay uu weyneeyey cidda weyneysa waxa ay tilmaamaysaa Alla kacabsiga qalbigooda ku sugan.
Culimo kala duwan, ganacsato, guddida madrasadaasi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna hadallo soo dhoweyne u soo jeediyey ardaygani kaalinta labaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Qur-aan baynu ku jiray, iyadoo aynu taa ku jirro ayaa haddana waxaa inoo raacday farxad kale oo ah tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aynu kaalin aad iyo aad u weyn aynu ka soo galnay. Taasaa kaliftay markaa kolley inaynu aad iyo aad kor ugu qaadno inankeenna. Sanadkii horena wanka qaaday, sanadkanna wanka qaaday. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay masahaadka xasanaadka ugu daro ayaynu ugu ducaynaynaa.
Laakiin maanta waxaa muuqatay inaynu soo dhoweynay cid xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii. Waa ajri ama waa khayr dadi ay ka qayb galaan waxyaabihii ugu khayrka badnaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba macallinkii khayrka badnaa ee maraakiista Aflax soo tababaray ardayda maanta u soo hoysay gobolka Saaxil sharafta iyo karaamada inabaan caadiga ahayn ee aan la qiyaasi karaynin.
Sanadkii hore waxaynu qaadnay wankaynu ahayn, maantana tuugan waa kaalmaha ugu sarreeya, waa tii qaranka, tii caalamka ayaynu u tartamaynaa biidni Illaahi kariim. Muddooyinka soo socda waxaynu rajaynaynaa in aynu local iyo intaba ka baxno oo aynu qaran u tartanno ayaynu rajaynaynaa, wanka iyo tuuga iyo kaalmo sarena ka soo hoyno.
Wiilkan yaree aynu adeerka u nahay, Axmed Maxamuud Axmed, laba kaalmood oo muhiimu runtii soo galay. Mid waxa weeye, haddaynu reer Berbera nahay, gobolka Saaxil aynu nahay, isagaa number one inoo ah. Kaalinta labaadna waxa weeye qarankii Somalilan oo dhan ayuu soo galay kaalinta labaad. Sanadkii horena kaalinta koowaad buu galay.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna dhiiri geliyey barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu dhallinyarada u soo jeediyey inay bartaan Qur-aanka Alle.
Marna aan soo dhaweynayno, marna aan u ducaynayno, waa ardayga Axmed Yare oo awalan aynu leenahay Ilaahay ha xafido. Maxaan ku idhaahdayey, sida horeyba looga dhawaajiyeyna, isha bini aadankana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wuu dadaalay sanadkii hore iyo sanadkanba oo ah labada Rabadaan ee aan wada joognay, labadaba guusha ninka keena waa isaga. Ilaahay ha xafido. Waxaan leenahay Qur-aanka aad sido Ilaahay qalbigaaga ha ku sugo.
Xaafid Axmed Maxamuud Axmed, ardaygan kaalinta labaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sanadkii hore waxa uu ku guulaystay kaalinta koobaad.
وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.